Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii 12aad 2025, waxay Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranku ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed in muddada khidmad dhaafka amba lacag la-aanta kaarhka aqoonsiga lagu daray muddo 2 bilooda oo ku eeg 31da Janaayo 2026, taasoo aan uga gol leenahay inaan shacabka Soomaaliyeed u fududeyno isdiiwaangelinta iyo qaadashada kaarhka aqoonsiga qaranka, maadaama oo ay kaga xidhan yihiin adeegyo badan oo dowliya iyo kuwa aan dowli ahaynba. Waxaan sidoo kale soo kordhinay xarumo badan oo gobolka Banaadir oo shaqeeya habeenkii iyo maalintiiba, oo ay ka mid yihiin xarumaha ay hay-addu si khaasa ugu leedahay degmooyinka Boondheere iyo Hodan iyo degmada Wadajir, kuwaasi oo ay ka heli doonaan adeeg habeen iyo maalinba ah. Fadlan ka mid noqo milyanka labaad ee hay-addu diiwaan gelinayso, hana sugin inta uu lacag noqonayo.